Bismillahi raxmaani raxiim. Kul wacno wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa Diiwaanka Wararka. Qodobada caawa barnaamij wareedkeena aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya madaxdii ugu sareysay iyo xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo lagu qaarijiyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Puntland oo eedeyn la yaab leh ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in Villa Soomaaliya iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab uu heshiis dhex maray. Maxaa ka jira hadalkaasi? Muuqaalkan ayaan idinkul wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aa saarato, sidoo kalena muuqaalka like aa saarto si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Ilaa iyo 12 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada argagixisada Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare ayaa lagu dilay howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo lagu beegsaday guri ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid si heer sare ah loo diyaariyey ayaa waxaa si wadajira u fuliyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ee dowladda ka taageera dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guriga bartilmaameedka uu ahaa howlgalka ayaa ahayd goob Al-Shabaab u ahayd xarun istiraatiiji ah oo lagu aruurinayay saanadda ciidanka, sidoo kalena halkaasi laga abaabulayay maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalkaasi waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal, hub fara badan iyo saanad kale oo muhiim u ahaa cadowga, iyadoona howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey. Bartilmaameedka howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa horjoogayaal si weyn loo daba socday, kuwaas oo dhibaato badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay dib kala soo wadaagi doonaan magacyada horjoogayaasha howlgalkan lagu qaarijiyey kadib markii ay soo dhammaato qiimeynta ay hadda waddo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay, iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah, ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona guluf ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka bilaabanayo qaybo ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale duqeymaha kooxda argagixisada Al-Shabaab waayadii dambe ku socda ayaa waxaa lagu qaarijiyey dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda, iyagoona ay u dambeeyeen Nuunuule iyo sidoo kale Cabaas Hool oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ahaa xubin muhiima oo kooxda argagixisada Al-Shabaab qayb ka ahaa muddo sanada ah. Inta badan dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaasha ayaa waayadii dambe wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka cirka, iyadoo goob walba ay gabaad ka dhiganayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu duqeynayay. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa eedeyn la yaab leh u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegtay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay heshiis qarsoodiyaha ay la galeen si aysan usoo weerarin caasimadda Muqdisho, sida ay sheegtay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in heshiis qarsoodiya uu dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, xilli qaybo ka mid ah dalka uu ka socdo guluf ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceediid Dirir ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay heshiis qarsoodiya ay la gashay Al-Shabaab kadib markii ay ku guuldareysatay in ay militari ahaan iskaga caabiso, siday hadalku u dhigeen. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan uu ka mid yahay in ay kooxdu qorsheynaysay inay duulaan ku qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taas uu sheegay in heshiiskani dowladda isaga joojisay ama ay uga hortagtay qorshahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin lagu fulinayo heshiiskan qarsoodiga ah, iyadoona xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe si caqabad ugu dhigtay dagaalka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ka socdo si uu u joogsado dagaalkaasi, islamarkaana xilka ay ka qaadeen agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, siday hadalku u dhigtay maamulka Puntland. Waxa ay dhaheen heshiiska ay la gashay Villa Soomaaliya kooxda argagixisada waxa uu horseeday in la hakiyo dagaalka ay macawisleyda ka wadaan gobolka Hiiraan, sidoo kalena waxa uu dhaliyey in caqabad looga dhigo dagaalada ay beelaha deegaanka ka wadaan aagga kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi Wasiir Maxamuud Dirir. Wasiirkan ayaa horay Gaf weyn ugu geystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay marxuum lagala soo qaxay dagaalkii 1991-dii ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ilaa hadda uusan aaminsanayn cidda uu sheeganayo ra-iisul wasaaraha inuu kasoo jeedo, sida uu leeyahay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceedi Dirir. Bal ila daawo muuqaalka wasiirka oo sharaxaad ka bixinaya heshiiska dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo hadalka u dhigay.
Nimanka la reer Hirshabeelle, Xawaadle, Al-Shabaab bay 3dii sane Xasan joogay dagaal kula jireen. Waxaa dhacday maalin dhaweyd xara Xawaadle oo dhan bay kasoo jafeen, Moqokari agteeday kasoo bilaabeen, waa kasoo jafeen, carre Abgaal bay marinayeen. Halkaa iyagoo marinaya waxaa la yidhi ha loo qaado, waxaa la yidhi waxaanu u geynaynaa kaalmaynu u geynaynaa. Laba diyaaradood baa loo qaaday, 8 kartoon baa labada diyaaradood la saaray. Alaabta saaran maxay tahay? 8 kartoon waa COVID-19-ka alaabteedii, qof oolkii la gashanayey iyo galaafiskii iyo waxyaaba gacmaha lagu dhaqanayey oo weliba dhacay, expire noqday baa loo geeyey. Haddii uu waxaa uga sii daran taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed oo dagaalkaa hogaaminayey, beesha Xawaadle ku hogaaminayey, meeshaa xilka lagaga qaaday, xilkaa laga qaadaya baa leeyahay. Maxaa looga qaadayaa? Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago. Xawaadle Al-Shabaab buu aada u laayay. Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago oo Xasan Al-Shabaab dalka gacanta u geliyo baa Sanbalooshe xilka looga qaadayay. Waayo nin shaqadiisii ka soo baxay, Al-Shabaab ka soo saaray gobolka maaragtay Hirshabeelle badankiisa ka soo saaray, in la yidhaha xilkaa laga qaadaya waxay tusaysaa in Xasan doonayo in Al-Shabaab dalka qabsato. Waxaad garanaysaan Jeyte, Cali Jeyte, beriguu ka saaray sidoo kale Beledweyne iyo agagaarkeeda markuu ka saaray Al-Shabaab oo macawisleyda hogaaminayay, sidoo kale in lagu yidhi isagana waa lagu casilay si uu dagaalkaasi u joogsado. Meeshaa waxay kutusaysaa waxaa ka jira inay tahay dhammaanteed inay dibidaabyo tahay, inay burca tahay, nimankaasi heshiis Al-Shabaab inay kula jiraan. Waxaad garanaysaan inay yidhaahdeen dowladda Puntland markay bilowday oo ciidamada Puntland ay galeen Calmiskaad oo dhaawacii ugu horreeyey lasoo qaaday, inay yidhaahdaan inay baasboorka u diideen baad garanaysa, baad ogeedeen oo markhaati ka tihiin. Taasi waxay ku tusaysaa nimankani inay yihiin burcad Al-Shabaab inay Soomaaliya u gacangeliyaan doonaya, dowladnimada inay burburiyaan doonaya, nidaamka federaalismka dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen inay burburiyaan doonaya bay marag u tahay arrintaas, marag u tahay. Waan uga tacsiyeynayaa dadka reer Puntland dhammaantood, maaragtay nimankaas barakacayaasha iyo dadka matalaadda siyaasadeed iyo saameynta midna aan Puntland ku lahayn. Waxaan maqlayay maaragtay qaar ka hadlaya meeshii maaragtay Xasan uu isugu keenay shirkii daayarada isugu keenay, ka hadlayo Puntland maarata xaggeeda soo eegaya. Puntland waa horumar iyo in la iska dhiciyo argagixisada caalamiga oo laga adkaaday.